Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain ayaa deeq lacagooda iska soo ururiyeen waxay u soo direen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Lacagtan waxaa loo soo wakiishay Maxamuud Buraale oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana maanta ku wareejiyey lacagtan ururada haweenka ee gobolka Cayn oo iyagu maamula ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool. Ugu horeyn halka waxaa ka hadlay Maxamuud Buraale iyo weliba ururada haweenka oo si wada jira ugu mahad celiyey jaaliyadda UK ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan joognaa waa Maxamuud Buraale Ismaaciil, wuxuu joogaa gobolka Cayn. Wuxuu la hadlayaa gabdhaha Khaatumo ee jooga jaaliyadda Ingiriiska. Waxaanu idiin sheegan inaynu soo gaadhay lacag aad usoo dirteen ardadii ka timi Laascaanood ee Buuhoodle imtixaanka ka gelisay. Lacagtaasoo tiradeedu ay tahay 800 oo waxla ay soo direenna gabdhaha la yidhaaho Luul Cabdilaahi Diiriye iyo Safiya Cabdi Buux iyo Buux Cumar. Waadna ku mahadsan tihiin, khayrna Allaha idin siiyo. Baahiduna maanta keliya maaha, dadku waa dad fara badan, waa laydinka sugayaa kuwaan bixin iyo kuwiina bixiya dibna inaad usoo dirtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa gabdhaha iyaga jooga Ingiriiska jooga Ingiriiska. Waana soo gaadhay deeqdaad soo dhiibteen, waad mahadsan tihiin. Waxaanu idiin rajaynaynaa dembi dhaaf iyo caafimaad iyo khayr, ajar iyo xasanaadna in Ilaah idinka siiyo. Waxa weeyaan waxaad wax usoo dirteen waaga caruurteennii, annakuna intaa ka horba waanu ku hawshaysnayno, waxala waxaanu qaban karanayna waanu qabanay. Idinkuna waad mahadsan tihiin, waana na soo gaadhay lacagtaa aad xaajiga kusoo magacowdeen oo kusoo qorteen. Dee waad ku mahadsantihiin naadeer, baahiduna intaa qura maahee.
Faadimo Cabdi Xuseen, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaana u mahad celinayaa gabdhaha Khaatumo ee jooga jaaliyadda Ingiriiska ee deeqda lacageed usoo dhiibay ardaydooda imtixaanka lagaga qaadayo gobolka Cayn ee ka timi gobolka Sool. Wayna soo gaadhay deeqdaasi. Waxaanu idin leenahay howlka Madaale weli waa hogadii, barakallah fiikum.
Ugu dambeyntiina ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen jaaliyadda UK ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn deeqdan lacageed ay u soo direen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, waana jaaliyadii ugu horeysay deeq lacageed usoo dirta ardaydani. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar.